Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco.
Nabad baa naas la nuuga leh.
Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Rasaastu waxay dishaa qofka, nabadduna waxay badbaadisaa qaranka.
Haddaanu nahay carruurta maanta, waxaan mudannahay qalin iyo waxbarasho, ma mudnin qori iyo rasaas.
Hooyadu ilinteedu ma qalasho inta rasaastu hadlayso.
Ma jirto guul ka weyn in qofku uu nabad ku seexdo.
Xalka dhabtii wuxuu ka unkaa marka waxgaradka Soomaaliyeed ismaqlaan, qalbiyada isu furaan, kana gudbaan khilaafaadka aan dhammaadka lahayn ee soo laalaabta. Waa waajib inaynu dib isu helno oo aynu ogaanno waxayna mideeyey inay ka wen yihiin waxayna kala fogeynayaan.
Nin walaalkiis geed ugu jiraa layidhi geesi noqon waa. Annagana dhibaatadan haystaa waxay tahay dadkii annaga dad noo xigay ana gacmo qabanayo, horumarka mar walba noo diidano, dib noo celinayo. 20 sano ka hor ilmihii lala qaxay ayagana maanta ilmahooda la qaxooyo. Only waxaa dhaxalnoo dhaxal ahaan u haysano waa qax. Weli qori lagama ilbixin, weli lama bar.
Madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ogolaaday wadahadal dagaalkii bilowday.
Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degaya Xamar, Xasan Sheekh miyata inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Xabadda intaysan dhicin.
Magaaladii Xamar in laga qaxa la gaaray ayaa hadda odayaashii wuxuu ka ogolaaday in ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee mucaaradkii ayaa ilaa hadda guryahoodii uu weerar ku socdaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladaas iyo muuqaalo ka xiiso badan oo ay CC camerada magaalada duubtay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis le ugu saarto, videogana aad like inoo saarto. Waa mahadsan tahay.
Miyaa dhibaatada qoriga uu leeyahay? 10 sano, 20 sano inta cimrigana kalabaraa kusoo qaadanay, ma barano miyaa qoriga micnihiisa? Qof kasta wuxuu beertuu helaa. Man zaraca xasada. Qof kasta wuxuu beerto. Nabadaa beeratid, nabadii barwaaqa dhexle. Haddii aad dhibaato beeratidna, dhibaatatu dhibaataa dhexle. Annaga shala qax waxaa noo sababa qoriyu ahay, maantana wixii qaxa sababa qoriyu ahay. Weli lagama ilbixin, weli lama baran dhibaatada qoriga uu leeyahay, weli qof qof turaayo ma.
Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degaya Xamar, Xasan Sheekh miyata inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baalood hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtihiin magaaladan. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada kulli, dhalinyarada tiina maleyna iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel joogaan baa idin salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambayso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynoo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo yani laga heshiiyey hala qabto.
Jirte weli qof maatada qaxeys u turaya ma jirte. Xal magaalada sawirka baxaa waa arkayna, wixii xala dhacaa indhaha ku wada haynay. Hooyo masaakiin oo ilmaheeda la hooya hadduu dib inta xaafadda uga soo baxday ilmaheeda la qaxeyso, qofaan awood u lahayn inuu socdo oo waayeel ah oo la socodsiinaya garbaha lahaayo. Dhibaatada xal arkayna kamid ahayd magaalada indhaheena shantaageenu markhaati aa ka ahayno, nalooga sheekeynaynin. 20 sano kahor annagana lala qaxaya, maantana annagaa wax la qaxino.
Simple, mar walba waxna loo beeraa guranaynaa. Ilmaheena annaga beri waxaa u beernay helayaan. Isweydiina, maxay galabsadeen dadka masaakiinta xalqaxa? Maxay waxaan isqabsigan maxay ka helaan? Nabadda yarta waa ka helnaa, naloo sii qoonsanya, nalka qaadayaa. Okay, annaga dhalinyarada reer Muqdisho haddii aan nahay, dad waxaana iska faraxsan, dad waxaan nahay isku duuba reer Muqdisho haddii aan nahay ama Soomaaliya haddii aan nahay, waxaana dad iska faraxsan oo yacni dadka adduunka ugu farxadda badan, xaaladaha ismootiyo, isbaabi'iyo.
Iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta, dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4-ta sano waa soo dhamaatay, May 15 soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysiin? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad ma taqaannaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, isagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimida ciidanka inta lasoo diray aniga xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeyda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida: madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin, maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtihiin magaaladan nabadeeda Waxaan ku bilaabnay group yar oo kooban, iyadoo culeyskoodu badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaanaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyina lasoo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxa, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo, gurigan waa soo dega, waa soo dega, dantaan soo dega un joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayn wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turaynaa. Xasan Sheekh dadkii masaakiintaha guryahoodu ka barakacashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka riduu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar aad iyo aad u badan oo ka mid ahaa kuwii ka dagaalamayay xaafadda Barmuudo, isla markaana u dagaalamaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadda oo aan kula hadlayo, xaafadda Barmuudo waxaa ka socda shir xasaasi ah u dhexeeya taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi iyo Liibaan Gacmey. Labada sargaal waxay Xasan Cali Khayre kala hadlayaan sidii xaaladda loo deji lahaa, islamarkaana isagana si nabada dib loogu celi lahaa gurigiisa oo ku yaala eriyada elaboorka, gaar ahaan halka loo yaqaano Jayga, halkaas oo uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ah odayaasha dhaqanka, waxaana laga wada hadlayaa waxyaabihii dhacay, sidii aysan mar kale dib ugu soo laaban lahayn, iyo waxa laga yeelaya ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigtay ee haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka. Qaar ka mid a askarta la qabtay ayaa warbaahinta loo soo bandhigay sawiradooda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa inay xaaladda ku soo celisay mid caadi ah. Dhinaca kale, eriyada sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay haatan magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis ayaa iyana degan. Wax dagaalo halkaasi ka socda ma jiraan, laakiin anytime ayaa dagaal halkaasi ka dhici karaa marka la eego in weli ciidamadu ay ishor fadhiyaan xaafadda Maranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan deg deg ah ku gaaray in awood ciidan loo adeegsado ciidamada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku sugan Miranaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu u qabtay waanwaanta odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada ku jira in arrintan lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana xabad laga kaaftoomo, in caawa 2 saac wixii ka dambeeya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsan doonto awooddeeda ciidan haddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku laabanin gurigiisa oo ku yaala eriyada ama goobaha laga sugo amniga elaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska number 4. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu rabo in madaxweyne Sheekh Shariif uu ciidamadiisa uga soo tago halkaasi, islamarkaana uu ku laabto gurigiisa, kadibna ay wada hadlaan isaga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin tallaabadaasi waxaa si weyn uga biyadiidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna leh Xasan Sheekh Maxamuud kalama tashanayo meesha aan ka degayo magaalada Muqdisho iyo go'aanka aan gaarayo intaba.